Fura accountigaas waxaa iska leh askartii dhimatay, aaway carruurtoodii? Askartii dhimatay, aaway xaasaskoodii? Askartii dhaawacanta sariiraha yaalla maxaa loo daray? Qarankaani kama bixi karo, jeebkayagaa buuxa, annakaa isku filan, laakiin na abaabula, na abaabula oo askariga noo abaabula. Waxa weeyaan waa in accounti la furaa oo loo furaa maaragtay askarigu inuu warwar gelin ee uu niyaddiisu kacdo. Waxaa kaloo jira wasiirka waxbarashada, walaalkay waxaan kula talin lahaa ubadka askartu ka tagtay ee agoomaha ah, bal kuwa noonoor iska daayo, kuwa agoomaha ah, kuwa dhaawacmay aan u soo shaqayn karin, in waxbarashada laga daayo lacagta yare lagu soo heriyo, in laga daayo waxbarashada. Halkaa haddaan kaga tago qodobka koowaad, qodobka labaad ee guul lagu gaara waa midnimada dhexdeenna. Midnimadeenna weeye. Ummad tafaraaruq leh, ummad kala jeeda, ummad isdhaliilaysa 24-ka saac, ummad kala tabanaysa caalamka meel kama gaarto. Waxaan hadda ku soo ururinayaa waktiga cidhiidhi eh, colaadaha waxay ka socdaan, maxaan dhahaa, ii sheeg, Cali Saahid iyo Ceelafweyn. Cali Saahid iyo Ceelafweyn baa colaada ka socdaan. Muwaadiniinteennii baa dhimanaysa, muwaadiniinteennii baa dhaawacmaysa. Ayaan hore wakhtigan oo kale anoo jaamacadda Garadag jooga ayaan kacay. Waxaa hortayda fadhiyey rag ma culus oo salaadiin iyo cuqaal oo beesha Habar Jeclaa. Waxaa dhacay in qaar ay fuuleen beer buurta fuuleen. Waxaa dhacay in qaar dagaalkii gees ka noqdeen. Waxaasoo dhan waxaan ka codsaday inay fadhiga ka kacaan oo ay ummadda u kacaan oo qaranka maanta mudnaanta la siiyo nabadgelyada iyo wadajirka. Waan ku hambalyaynayaa, waan ku mahadinayaa inay yeeleen taladaydii. Maantana waxaa ii muuqda salaadiintii Sacad Muuse oo halkan ka buuxa. Suldaan Ismaaciil baa saaxiibkay baan soo qaadanayaaye, gaar ahaan reer Gabiley waxaan ka codsanayaa inaad isla maanta fadhiga ka kacdaan oo sida Habar Jeclo yeeshay aad Ceelaf Weyn isla maantaba u baxdaan oo Cali Saahid isla maantaba u baxdaan. Qaranka yaan xukuumadda oo keliya lagu hadlayn, qaranka yaan xukuumadda oo keliya lagu hadlayn. Qaranka shacbigu waa inuu ka qaataa qaybta libaax. Xaalad adag baa lagu jiraa. Ka kaca salaadiinta Sacad Muuse, idinkaan bari bari idinku eed idinma taalla kale, eedii taallena waa la xalliye. Waxaan rajaynayaa inaad ka kacdaan halkaa ood fadhiga ka kacdaan oo aad arrintaa xallisaan. Waxaa kaloo jira markii xaaladdan oo kale lagu jiro, markii xaaladdan oo kale lagu jiro, waxaa reeban tabashadii, isrifkii, iscaydii, isbalaayadii. Maantayto ama xukuumaddeennu ha xumaato ama ha wanaagto, jid kaloo noo furan ma jiro. Sida quraanjada inaan kala dambayno oo aan gacan siino oo xaaladdan ka baxno oo aan ku midowno inaan shaqadii dalka qaran buu leeya wada qabanno baa noo furan.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.